Dowladda Iiraan oo markii ugu horreysay adeegsatay gantaalka casriga ah ee lagu magacaabo Khorramshahr 4, kaas oo goordhoweyd lagu gamay gudaha magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, Tel Aviv iyo Xayfa. Haddaba khasaare noocee ah ayuu gantaalkan geysan karaa? Sideese Yuhuudda ay uga naxday soo riditaanka gantaalkani? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goordhoweyd warbaahinta u soo bandhigay taariikhdii uu ku dhigay madaxweynaha dalka Ruushka Putin, kaasoo Trump u wacay in uu dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba maxay tahay waxa kala qabsaday labada madaxweyne ee Trump warbaahinta uu u sheegay? Ciidanka Israa'iil ee cirka oo goordhoweyd beeniyey in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo xoog leh ka geysteen goob uu ku sugnaa Ayatollah Cali Khamenei. Xogahaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin channelkeenna, subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan goor dhoweyd waxa ay riday gantaal nuucadiisa ama qaabka uu ku kacay oo hawada uu ku jeexay u eg ICBM missile, oo ah gantaalada dunida ugu halista badan ee aadka u waaweyn. Gantaalkan oo markii ay Iiraan ridaysay laga arkayay caasimadda Tehraan ayaa waxa uu ahaa, sida sawirada aad ka arkayso, mid hawada jeexay kana duwanaa muuqaal ahaan gantaaladii ay Iiraan ku gamaysay gudaha Israa'iil. Goordhoweydda Israa'iil waxay sheegtay in gebi ahaanba magaalooyin tiro badan digniin laga bixiyey xilli ay Iiraan gantaalo soo gamayso. Gantaalada ay goordhoweed Iiraan gantay ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo afar gantaal oo lagu gamay gudaha Israa'iil. Gantaalkan ayaa magaciisa waxaa lagu magacaabaa Khorramshahr 4. Waa gantaal hypersonic ah, kana mid ah gantaalada casriga ah ee Iiraan ay bilowday in ay mid mid u adeegsato si bartilmaameedka ay ugu tala gasho ay wacdaro uga dhigto. Gantaalkan Khorramshahr 4 waxa uu awood u leeyahay, haddii lagaaga sheekeeyo madaxa ayaad gacanta saaran doontaa daawade. Gantaalkan marka lagu rido bartilmaameedkiisa, waxa uu isla markii awood u leeyahay in uu qaraxyo sameeyo, isaga oo gubaya ama dukum daakum ka dhigaya ilaa iyo 80 bartilmaameed oo kala duwan. Waana sababtii taliyihii la dilay ee ciidanka cirka Ijaaz oo uu u sheegay warbaahinta inta uusan dhiman ka hor in gantaalka Khorramshahr haddii lagu rido Israa'iil ay gebi ahaanba bas beeli doonto. Waana gantaalka awoodda u leh ilaa iyo 80 bartilmaameed in uu dukum daakum uu ka dhigo. Goor sii horreysay inta ay Iiraan weerarka qaadin, waxa ay digniin u dirtay xaafado kala duwan oo gudaha Israa'iil ah dad degan, waxayna u sheegtay in goobta ay isaga cararaan, maxaa yeelay waxa ay rabtaa in goobtaas gebi ahaanba ay ka dhigto meel yacni aan hadda ka hor lagu noolaan jirin. Iiraan ayaa maanta waxay la kulantay duqeymihii ugu xoogga lahaa, waxaana bilaamatay in ay ka jawaabto, maadaama xilliga habeenkii inta badan weerarada Iiraan ay dhacaan. Gantaalka Khorramshahr 4 ayaana ka mid noqday ilaa iyo afar gantaal oo gudaha Israa'iil goordhoweed Iiraan ay ku garaacday. Dhammaan waxa ay Israa'iil soo tabinayaan in la kala cararay oo dadku godadka ay galeen wixii carari karay, waxaana aad runtii u jira khasaarooyin xilli ay Israa'iil warbaahintii caalamiga ahayd gebi ahaantoodaba ay u diiday in ay wararka weerarada Iiraan ee gudaha Israa'iil ay markaa duubaan. Lama oga in gantaalkan kadib magaalooyinka uu ku dhaco waxa markaasi dhici doona, laakiin waxaa inta badan la filayo waxay tahay ilaa iyo 80 goobood inuu keligiis uu ka dhigo dukum daakum, waana nooc ka duwan gantaaladii hore ee Iiraan u adeegsan jirtay. Xalay ayay ahayd markii ugu horreysay oo ay adeegsatay gantaalka Fatax 1 oo ka mid ah gantaalada casriga ah ee hypersonic-ga, taasoo la arkay ilaa iyo 12 gantaal inay ku rideen baytariyada markaa ka hortaga gantaalada ee Israa'iil ay leedahay, taasoo weliba ay waxba ka qaban kari waayeen. Ugu dambeynna uu burbur xoog leh u geystay bartilmaameedkii markaa uu ku dhacay. Wixii ka soo kordha weerarkan culus ee caawa Iiraan qaaday waxaad ku daawan doontaa barnaamijyadeena soo aadan. Haddii qodobkaas aanu intaa ku dhaafno, madaxweynaha dalka Maraykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump goor dhoweyd waxa uu waraysi siiyey warbaahinta ABC News, isaga oo ka hadlaya Bal wixii dhex maray isaga iyo ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Sidii aad wada ogeedeenba, Putin waxa uu waday waanwaanka dhan ah inuu ka dhex bilaabo Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, maadaama dagaalka uu haddii uu sii weynaado gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu ku faafi karo. Haddaba waxaa soo baxaysa Trump inuu si waadixa u sheegay in Putin markii uu soo wacay uu u sheegay in uu rabo Iiraan iyo arrintooda Israa'iil inuu kala dhex galo. Saas laajligeed waxa uu warbaahinta si jaajaas ee uu Trump ugu sheegay in yacni aan ku dhahay ninka la dhaho Putin, adiga laftirkaaga ayaa marka hore kaa rabnaaba inaan ku dhexdhexaadino inaad noo ogolaato, maxaa yeelay adiga iyo Ukraine xaaladiina waxay maraysaa meeshii ugu xumay. Saas la ajligeed inaan adiga ku dhexdhexaadino noo ogolo, kumana ogolaanayna ayaan ku iri, buu yidhi ninka la dhaho Putin, in aad dhexdhexaadin samayso ilaa adiga aad jilba jabsato oo annaga naga ogolaato dhexdhexaadinta aan wadno oo nabaddana aad qaadato. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana sidaasi waxa uu si jees-jees ah warbaahinta ugu horbahdilay ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Putin oo weli aan ka quusanin in uu dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxaa dhacday in sidaas uu qadka telefoonka u sheego in uu ku bahdilay. Laakiin Trump nin la aamini kara ma ahee, waa ninkii saacado uun ka hor dhahayay waxa isoo wacday madaxda Iiraan, kuwaas oo ii sheegeen inay diyaar u yihiin inay isdhiibaan. Saas la ajligeed lama aamini karo. Kadib markii ay Iiraan soo jawaabtay oo ay tiri weliganaga Aqalka Cad iskuma dhiibeyno oo ma hor yuurursanayno, xataa Ayatullah Cali Khamenei uu sheegay inuu beenalow yahay ninka lagu magacaabo madaxweyne Donald Trump. Marka Trump si miidiyaha yacni warar fiican uu u siiyo ayuu wuxuu u sameynaya waxyaalo la yaab leh, waxaana aad loola yaaban yahay isbedbedelka uu marba marka ka dambeysa uu sameynayo, asaga oo dunida oo idil tusaya inuu Putin ka awood badan yahay. Marka Putin waxaan ku dhahay, buu yidhi, adigaaba u baahan in lagu dhexdhexaadiyo, marka hore adiga ogolow, maxaa yeelay arrinta Ukraine darteeda. Saas la ajligeed sidoo kale ninka lagu magacaabo ninka Trump la dhaho waxaa aad loola yaaban yahay arrinta markaasi Iiraan. Mar waxa uu leeyahay weerar ayaan ku qaadaynaa, mar waxa uu leeyahay weerar kuma qaadayna, laakiin arrintii oo idil goordhoweed ayaa lasoo ogaaday. Waxaana la ogaaday qaar ka mid a xildhibaanada gudaha dowladdiisa iyo wasiiro iyo rag kale oo la taliyaala ayaa waxay u sheegeen in haddii Iiraan uu weeraro dagaal dhaqaale ba'an kaga baxa oo dhaqaale burbur ku rida Maraykanka inuu dhici doono. Saas la ajligeed waxaa meesha ka bixi doonta ballamihii ay ku doorteen dadka Maraykanka oo ilaa hadda qaar ka mida la jebiyey, qaarka la jebiyena ay ka mid tahay in laga fogaado dagaal dibadda ah. Maxaa yeelay ninkan wuxuu halkudhig ka dhigtay in dadka ay doortaan si Maraykan looga dhigo mar kale Maraykankii weynaa. Saas la ajligeed haddii dagaal Bariga Dhexe uu galo waxaa halaabi doonta waxyaalo badan. Marka Trump waxaa laleeyahay go'aanka uu ka qaadanayo arrinta Iiraan kuma degdegi doono. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, daawadayaal, goor dhoweyd qaar ka mid ah jenaraalada ugu sarreeya ciidanka Israa'iil ee dhanka cirka waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay si toosa u duqeeyeen goob uu ku sugnaa ninka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khamenei. Haddaba wararku waxa ay saacadihii hadda lasoo dhaafay sheegayeen goob uu joogay Ayatullah Cali Khamenei in diyaaradaha Israa'iil ay si ba'an u duqeeyeen. Dhab ahaantii maanta Tehraan waxa ay wajahday duqeymo aad u xoog badan sida laga daawanayo muuqaalada ka soo baxaya. Duqeymahaas xoogga leh waxaa ka mid ahayd duqeymo la sheegay in lala beegsaday Ayatullah Cali Khamenei, laakiin hadda waxaa soo baxaysa in Israa'iil qudheeda ay beenisay wararka sheegaya in ninkaasi loo qaarijiyo ay diyaaradooda dagaalka bartilmaameysadeen goob marka uu asaga uu ku sugnaa.